Xubno ka socda Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa kormeer ku tegay jeelasha kala duwan ee magaalada Berbera, waxaana mas'uuliyiintaasi ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland goobaha ay booqdeen ka mid ah saldhigga dhexe ee degmada Berbera, xabsiga dhexe ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Saaxil. Xubnahan ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ee kormeerka ku tegay jeelasha magaalada Berbera ayaa u kuurgalaya xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan jeelasha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana mas'uuliyiinta ka socda Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland ay kulamo la qaateen taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Berbera, taliyaha xabsiga dhexe magaalada Berbera iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maxkamadaha ee gobolka Saaxil. Markii uu soo dhammaaday kulanka labada dhinac, waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xubnaha ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland warbixino ka siiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan jeelasha kala duwan ee magaalada Berbera, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Berbera iyo sidoo kale taliyaha xabsiga dhexe ee magaaladaasi.
Waxaa halkan nala jooga maanta oy bishu tahay 7 komishankii xuquuqul insaanka qaranka. Waxay naga weydiinayaan howlaha xabsiga, howlaha saldhigga ka socda, maxaabiista, situationka saldhigga. Waan is waraysanay, wixii ay nooga baahnaayeenna way naga heleen.
Ugu yimid inaan ururka xuquuqda bini'aadanka oo soo baaqday maanta oy bishu tahay 7 xabsiga Berbera. Markaa dhammaan xabsiyada, xabsiga gudihiisana waanu tusnay, maxaabiistii way qaabileen, annagii wayna qaabileenoo xafiiskan ku wada hadalnay. Su-aalaha wixii ayna weydiiyeyna waan uga jawaabnay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu jecelnahay had iyo jeer inay kolba na soo booqdaan oo kolba wixii aanu dee ay waxna xasuusiyaan. Halkaasaa ma tiraa maxbuuska xaqiisa ma siisaa, raashinkiisa ma siisaa, ma daweysaa, waa faa'iido.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Marwar Hoode Axmed Yaasiin oo ka mid ah Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixisay ujeedka ay ka leeyihiin kormeerkan ay ku tageen jeelasha kala duwan ee magaalada Berbera.
Waxaanu ku soo gebagabeynay maanta safarkayaga annagoo gobollo dhowra soo marnay, ka soo bilownay Sanaag, ku xigsiinay Sool, ku xigsiinay Daadmadheedh, Togdheer, Saaxil. Markaa barigii waanu soo marnay, bartamihii Somaliland oo Saaxila ayaanu maanta kusoo gebagabeynay socdaalkayaga. Dhammaan madaxda gobolka, dhammaan aan wada shaqayno, barasaabka, maayirka, booliiska, taliyaha qaybta booliiska, asluubta, dhammaan waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanan halkan ka qiraynaa in asluubta iyo booliiskaba wax badan human right ahaan ay iska bedeleen. Maxay ahayd toley cadaaladda, xabsiyada, booliiska, dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin dadka reer Somaliland siday u helaan, mid xidhan iyo mid dibadda joogaba. Taas ayuu commissionku ka shaqeeyaa iyo fulinta, maxaa ahayd toley, shuruucda dalka.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan.